Soo dhawaada daawadayaal, fiid wanaagsan. Qodobada xiisaha leh caawa aad halkan ku daawan doontaan haddii Eebbe raali laga helana waxaa ka mid noqonaya: ciidamada ugaaska beesha Ciise ayaa weerar waxa ay ku qaadeen ugaaska guud ee beesha Samaroon, iyagoona halkaasi lagu soo abaabulayay dagaal xooggan oo la doonayay in beesha Ciise halkaasi loogu soo qaado. Haddaba dagaalkii maanta dhacay maxaa ka soo kordhay? Khasaare intee leeg ayaa la gaarsiiyey maleeshiyada beesha Samaroon oo isku dayayaan abaabul dagaaleed? Haddaba faahfaahinta xogtaas ayaa saaxiib yaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh ee caawa aad halkan ku daawan doontaan haddii Eebbe raali laga helana waxaa ka mid noqonaya: magaalada Boorama ayaa ka jirto xaalad cakirnaana, iyadoona la filayo in markaasi banaanbaxyo waaweyn halkaasi ka dhacaan, kuwaasoo loogu soo horjeeda gaboodfallada iyo weliba sidoo kale duulaanka qaawan ay sameynayaan maleeshiyada beesha Samaroon. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad maqli doontaan. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leh aad caawa aad halkan ku daawan doontaan haddii Eebbe raali laga helana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu markaasi ciidamo badan geeyey qeybo ka mid ah mucaaradka guryaha ay degan yihiin. Haddaba sababta maxay tahay? Muuqaalkan ayaan saaxiib yaal aan kula eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa saaxiib yaal halkan ku daawan doontaan ee soo dhawaada. Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaanna waa kanalkayga Macaash Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan kanalkan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garey, siin share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade. Hagaag, aynu ku bilaawno. Ciidamo ka tirsan beesha Ciise ayaa weerar waxa ay ku qaadeen ugaaska guud ee beesha Samaroon, kuwaas oo halkaasi ku diyaarinayeen abaabul xooggan oo ay doonayaan inay ku soo qaadaan ciidamada madaniga ee geesiyaasha ee beesha Ciise. Dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey magaalooyinka ama markaasi tuulada Hemaal iyo Selel iyo Awdalba waxa ay naqatay kuwo xaaladooda ay degan tahay, balse hadda waxay u muuqataa in xaaladdu ay sii beddelayso kadib markii la ogaaday in maleeshiya ka tirsan beesha Samaroon ay wadeen qabanqaabo ku aadan sidii ay markaasi ula dagaali lahaayeen ciidamada geesiyaasha ee madaniga ee beesha markaasi Ciise. Ugaaska beesha Samaroon iyo weliba sidoo kale askar isaga ka amar qaadata ayaanu ku sugnaa madasha, iyagoona halkaasi ku dejinayeen xaaladda guud iyo weliba sidoo kale qaabka ay u weerari karaan marka loo fiiriyo dhinaca beesha Ciise. Balse ugaaska guud ee beesha Ciise ayaana ciidamadiisu waxa ay weerar markaasi rasmi ay ku qaadeen ciidamada maleeshiyada ee beesha Samaroon, kuwaasoo halkaasi isku aruursanayeen. Ilaa hadda wax rasmi ah, war rasmi ah kama soo bixin maleeshiyada beesha Samaroon, inkastoo beesha Ciise ay sheegteen in weerarkaasi ay markaasi u geysteen ciidamada markaasi maaragtay maleeshiyada Samaroon iyo ugaaska guud ee beesha Samaroonba. Balse ilaa hadda waxa ay markaasi soo warinayaan wararku in ku dhowaad 2 askari ilaa iyo 31 askarina kale dhaawacyo, weliba sidoo kale kuwo fakada ay ku baxeen. Balse war rasmi ah kama soo bixin dhinaca Samaroon. Balse beesha Ciise oo keliya ayaa sheegtay in laba qofood ay halkaasi ku dileen, 31 qof kalena ay dhaawacyo markaasi halkaasi kasoo gaareen. Xaaladda gobolka Awdal iyo Selel ayaa markan sii cakirnaan doonta, maadaama dagaal xoogan uu ku dhexeeyo ciidamada geesiyaasha ee beesha Ciise iyo kuwa Samaroon uu ku dhex marayo. Balse maamulka Somaliland ayaa iyana arrintan ku guda jirta, iyadoona markaa markii horeba isku dhigtay inay ahaayeen kuwo u socda dhexdhexaad labada dhinacba. Balse laakiin taas ayaana naqatay ugu dambeyn in lasoo afjaro oo la ogaado in ciidamada maamulka Somaliland ay dhinac markaa u janjeeraan. Xaaladda gobolka Awdalna xaalad halisa ayay ku sugan tahay daawadayaal. Wixii warara kasoo kordhana saaxiibyaal halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, idinka ayaan noqon doonaa xogaha ugu dambeeyey ee dadka daawan doono. Dhanka kalena haddii aan fiiriyana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbaba waxa uu bilaabay in ciidamo horleh uu hordhigo guryaha ay degan yihiin mucaaradka. Xalay ilaa iyo saake ilaa iyo waqtigan aan idinla hadlayaba daawadayaal, guryaha ay degan yihiin mucaaradka dowladda Soomaaliya ee markaasi afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International, iyadoona ciidamo fara badan la keenay ilaa Hotel Jazeera, degmada Wadajir, Bulxuwi, ilaa marka loo fiiriyo laamiyaraha Soobe ayaana ciidamo tiro badan oo lagu arkayay dowladda, kuwaasoo ku hubeysan dabaabaad iyo qoriga nooca AK-47, dabajeex iyo weliba sidoo kale qoriga garabka ligarida ee sebanka.
Balse dowladda Soomaaliya ayaana wada weli dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyadoona markaasi dowladdu ay markaasi dooneysay in is aruursiga iyo hub aruursiga ee wado mucaaradka inay kaga hortagto. Dhowaan ayay ahayd markii lagu dagaalamay degmada Howlwadaag qeybo ka mid ah, iyadoona ay halkaasi laisku rasaaseeyey guriga uu degan yahay Xildhibaan Jacfar. Weliba sidoo kale sarkaal hore ee dowladda Soomaaliya ayaana halkaasi waxa uu ku dagaalamay ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo weliba sidoo kale madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo isna iska xaadiriyey Miranaayo ee degmada Cabdicasiis. Balse xaaladda mucaaradka iyo gobolka Banaadir ayaa naqatay mid cabsi badan soo food saartay, kadib markii ciidamo markaasi teelteel u socda lagu arkayay degmada Wadajir xalay ilaa iyo saakay, kuwaas oo wadeen howlgallo iyo weliba sidoo kale amni xaqiijin ay ugu magacdareen. Balse waxaa la fahansan yahay in dowladda Soomaaliya ay waddo hubka dhigis oo ay dooneyso in ay gudaha degmada Wadajir iyo Dharkiinleyba ay ka sameeyaan, kuwaasoo hubka dhigis loogu sameynaya Jenaraal Muuse Suudi iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale oo markaasi Cumar Finish uu ka mid yahay, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Ayaa la filayaa, xoguhuna ay tilmaamayaanba in hubka laga dhigo, maadaama goob Madiine ay ka mid tahay Dharkiinley iyo Wadajir goobo markaasi shakhsiyaad hubaysan oo isku daya in awood iyo weliba sidoo kale muruq ay u sheegtaan dadka iyaga ka agdhow. Balse laakiin dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gebi ahaanba caasimaddu ay ka nadiifin doonto cid kasta oo isku dayda in ay abaabul xoogan ay ka sameyso. Balse xaaladda ayaan la ogeyn halkay ku dambeyn doonto, inkastoo markii dambe ciidamadan xalay ilaa iyo saakay lagu arkayey degmada Wadajir ee gebi ahaanba ay isaga dhaqaaqeen. Balse waxay xaaladaasi u muuqatay mid cabsi badan ay ku abuurtay dadka, iyagoona xalay moodayey in degmada ay rabto ama markaasi ay ka dhici karto dagaal folkafoola oo halkaasi laisku heli karo. Balse laakiin xaaladda ayaa ugu dambeyn naqatay mid si nabada ay kusoo dhammaata. Iyana sidoo kale wixii warar ah kasoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Qodobkeena ugu dambeeyana, daawadayaal, haddii aan fiiriyana magaalada Boorame, markaasi waa magaalada Boorame, waxaa ka jirta xaalad cakirnaan ah oo ay markaasi la filayo inay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn. Magaalada Boorame oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa waxaa markaasi ka jirto xaalad halis ah, kadib markii la sheegay in ciidamada ka tirsan maleeshiyada beesha Samaroon ay isku dayaan in duulaano cad ay ku qaadaan ciidamada geesiyaasha beesha Ciise. Ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa maleeshiyada Samaroon ayaa markan isku garbinaya ama garab iyo gaashaan isku naqanaya, waxaana ay doonayaan in weeraro kala duwan ay ka fuliyaan gudaha Awdal iyo Selel, xilli halkaasi ay aada u adkeeyeen ciidamada ugaaska guud ee beesha Ciise, Mustafa Cabdi Ibraahim. Xaaladda Boorama ayaa ah mid kacsan, iyadoona laga yaabo banaanbaxyo iyo dibadbaxyaal aada u careysan ay isu soo baxaan, iyagoona ay dareenkooda halkaasi ka muujiyaan. Xaaladda guud ee maaragtay marka loo fiiriyo ayaa ah mid hadda qasan, waxaase laga cabsi qabaa in xaaladdu marba marka kasii dambeyso ay sii bedesho. Daawade, adiga ahaan haddii aad halkan nala soo gaartay, runtii waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan silsina xarisle kaaga codsanaya inaad kanalkan soo follow waa soo subscribe gelisid, muuqaalkan la garay, siin share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin. Sidoo kale sii gaarsiiya meel fog si aan u gaarno 10,000 oo followers. Wax yar waa 10,000 oo subscribe, wax yar oo keliya ayaa nooga dhiman. Ka mid noqon saaxiibada cusub eena gaarsiin lahaa. Dhammaantiinba waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.